Gudoomiyaha siyaasadda ee urur siyaasadeedka shacabka SPP, Garyaqaan Maxamed Maxamuud Timo, oo ku sugan dalka Sambiya, ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee xilligan ka taagan dalka. Waxaanu wax laga xumaado ku tilmaamay in komishanka doorashooyinka Somaliland ay ka codsadaan maxkamadda sare inay cayinto doorashada la qabanayo, isagoo sheegayna inay taasi tahay in komishanka doorashooyinku dalka ay gelinayaan khilaaf hor leh, taasi oo uu tilmaamay inay wiiqayso dimuqraadiyadda hana qaadaysa ee ka jirta Somaliland.
Ya bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ka hadlayaa arrinta komishinku u gudbiyeen maxkamadda sare ee ah in ay maxkamadda sare fasasho labada doorasho ka horeyso. Sidaan horeba u sheegay, arrintaasi waa arrin nasiib darro ah iyo muran cusub oo hor leh oo ay komishinku doonayeen, ay komishinku abuurayaan maxkamadda sare inay maanta murankii dhammaaday 2022-kii inay maanta dib isoo cusboonaysiiyaan. Sababtaa murankaasi uu dhammaaday, doorashadii ururada waa la galay, qaybtii hore way dhammaatay, qaybtii dambe ee ururada ee tartanka ah xisan. Qaybtaas mar haddii doorashadii oo ururadii la siiyey liisan sharciya oo ay ku galaan tartanka ururada, ma jiro sabab loo odhan karo doorashada madaxtooyada horeynaysa. Asalbana doorashada madaxtooyada waxaa ka horreysay doorashadii ururada, sababtaa doorashada ururadu waxay bilaabantay sanadkii 2022-kii bishii lixaad. Liisanka xisbiyadana wuxuu ku egaa December 2022-kii 26-keedii. Maanta urur qurahoo xisbi qurahoo haysta urur maaya xisbi qurahoo haysta liisan sharciga oo doorashada ku galaa ma jirto total. Doorashooyinka Somalilandna dib bay u wada dhaceen. Mar walba waxaa dib u ridaan waa muranka bilaabma ee bilaab macnaha. Dalkuna wuxuu leeyahay sharci. Hebelow maxay kula tahay iyo heblaayey maxay kula tahay laguma wado wax. Nidaam sharci baa la raacayaa iyo sharciga jira ee dalka la raacaya. Sharciguna wuxuu tilmaamayaa in doorashada ururadu ay ka horeyso doorashada madaxtooyada, sidii ay horeba ugu horreysay u bilaabantay bishii lixaad ee sanadkii 22-ka. Doorashada madaxtooyada 2 sanaa la kordhiyey, labadii sano waxba kama harsana, sanad baa dhammaaday yaa dusheena ku dhawaaday. Maanta waxaa loo baahan yahay komishinku loo baahnay komishinku soo saaraan jadwalkii doorashada, inta ururada soo horreysiiyaan, inta madaxtooyadana cayimaan, si tartanka loo galo oo doorashada madaxtooyada loo galo. Haddii maanta muranka maxkamadda loo dib loogu celiyey iyo go'aanka maxkamadda, haddana hadhow toole waxaa suurtagal in dib loogu marmo oo waqti kale naga qaato. Muran madhalaysa oo aan macno badan lahayn in sanad kasta lagu wareega macno badan maaha. Waxaan commissionka awood u leeyihiin inay jadwalka doorashada cayimaan. Waxaa tilmaamaya qodobka 16aad ee xeer number 91. Maaha inay ka warwareegaan. Guddida diiwaangelinta ururada waxay u soo gudbisay 13 urur siyaasadeed bay u soo gudbisay oo siman oo u baahan in tartanka doorashada loo qabto. Sababa ay yidhaahdaan maanta xisbiyaa jira oo tartankii madaxweynaha la qabanaya total maba jirtaba, amba ay mar u geliyaan halkaa maba jirto total, waayo liisama ma haysta xisbiyadu, ururaa jira maanta. Waxaan cid kasta oo Somaliland dimuqraadiyadeeda iyo geedi socodka dimuqraadiyadda danaynaysa ugu digayaa in maanta muran cusub la abuuro. Waxaan leeyahay dhinacyada siyaasadda, war ha laysku yimaado oo doorashada ururada ha la galo oo muranka madhalayska ee aan macnaha badan lahayn ha la iska daayo. Waayo ceeb weyn bayna saaran oo ah in mar kasta doorashadii Somaliland ay dib u dhacdo oo waqtigeed dib uga dhacdo, maalin qura waqtigeeda laguma qaban. Taasi waxa weeyaan hay'adihii sharciga ee mas'uuliyadda lahaa oo aan ka gaabiyey mas'uuliyaddooda, oo iyaga anagu ururada nahay, qolada kale ee ururada ah in suuqa lagula marmar yidhahdo tan lama qabanayo, tan lama qabanayo, taadar waa khalad. Cid bay saarantahay mas'uuliyaddu. Doorashada waa inay qabato komishinka, mas'uuliyad baa saaran. Doorashada ururada waa inay qabtaan, waa in la qabto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.